Intaan programka u gelin, fuustadii Guray Barwaaqo mid ka sii daran baaba timidba oon la ogeynba. Sugbal, tii mid ka daran baa timid maanta waa soo hadlay.
Asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool guri barwaaqada la kiyaale, soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna aad baan idin jeclahay. Asxaabta qaaliga, war hana dhahaane ya ilaahayo, duc markaan ka owdaba docda kalaa dabeero jiniya daad kaga furaysaa moog daaraantu iga badatay saan uga dabaashaa falaysa minak. Odaygii waa heshiinay, lajankaa waxa kuwaa naga heshiinay, isna waa kii yidhi war arrintaa may ballamin kartaan, anna waa naga yidhi ciyaal baan u shaqeeyaa. Dagaalkaasi waa kii baaqday. Fidyowgii dhamaadkaa shalaa soo duuba. Hadda ma garateen laba kaclayntu waa maxay? Ya bal fidyowgiisaan idin dhegeysanayaa, bal horta ila dhegeysta kale fidyowga reaction ka bixinanaa.
Anigii marka hore lay waabiyey, iska waabsan, anaa iska waabsanayba, anaa iska bucoobay. Ninka Guri Barwaaqaha warkiisa idin hayaa. Reer Burc oo dhan baa isoo wacay, Burc oo dhan baa isoo wacday. Riix baa leegu yidhi baashi fuusan riix nagaba ku taageersan ila Burcadaa.
Awal commenti iyo waxbaan iska ogeyn gobolkaana gobol aan wax badan u qabto dee aan usoo googo-ay buu ahaa oo dhowr gobol oo kale xitaa laga yeedho oo aan diiday. Isaga kama baqaynba gobolkaan isku haleynba magaranaysa waa ku garab taaganahay bay dee waa kuwii lahaa. Iminka halkan Daahir waxaa caddaynayaa iska daa commentiyeeda telefoon ka soo garaacaan.
Het is de Simpel Super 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 Sale. Zo krijg je nu
Warkiisa waa idiin wadi doonaa, dhegaysta si fiican dhegaysta, baldadow dhegaysta, barqaad ka aada.
Maar €2,50.
Adduunyo.
En dat
Anu ninka maba
Ay dhahay riix.
Ninka anu maba aqoonba.
Laakiin dee waad ku waaberisanaysaa.
War war baaba laydin hayaaba, warkii adduunkaba anaa idin haya. Guri Barwaaqo. Ha! Islaam baa isoo wacda, may may ah yaa isoo wacda. Daahir Alasow idhegaasay sadhahay kidheege. Markaasay ki tiri lankile erow guri barwaaq kastaase san dhahay. Haa, hartigay u ahaan jiri, hartigay u ahaan jiri, tiri ninkayga u ahaan jiray. Haye, ma adouba ninka ahaan jiri guriga Barwaaqo? Aa, umaagiis way la eray, Barwaaga Ilaahay ka sii Barwaaga la eray. Hooyadii waxaa la dhahay bay tiri Barwaaqo yaaba looga yaqaanaa tiri Burco. Haye, war bal adduunyo eega. Haye, haa, hal owinka haye, hal wiil baan u hayaabay ku leedahay, hal wiil baan u dhalay oo laga aqoonba asagiiba guri Barwaaqo lagama yaqaanaba. Haye, waxaan weydiiyey ay ka weydiiyey ay hooba lankinka saasay intay rooge bil'aanti kastay aniba Bur'a rooge, alxamdulilaahi, meel way ka noolahay 8 sannadood. Haye, 8 sannadood ma 8 sana Burco ku nooleed? Ay haa, meeli way ka noolahay, laakiin ani umaayay la rooge. Haye, hooyaday baa la joogay ku leedahay iyadu. Aha. Marka lankin way ka noolahay meel la eraaw kastay Hiradhiig. Hiradhiigay maxaa ahayd? Innaa lillahi, ma Hirdhiig baan aqaanaa? War reer Burcow, ii soo qora, Burco meel lee Hirdhiig maku taallaa? Meel lee Hirdhiigin ma qabtiin? Ii soo sheega reer Burcow. Waxay tiri lankin iyo umaadiisba way roogaase, waxay ka shaqayn jireen bay ku leedahay Hiradhiig meel la eraw. Haye, way ka weeriye, way ka weydiyaasay. Haa, Riigga Buqleeye kastay, Riigga Buqleeye. War aniga Riigga Buqleeye miyaan aqaanaa? Haa, way iska baranay Riigga Buqleeye. Riigga Buqleeye maxaa ahayd? Waxyaabaha yaab kale weeye. Riigga Buqleeye, Riigga Buqleeye yah waxay ku leedahay markaan xariifkaa isliqiino, guri Barwaaqa isliqiinay, waxaan isku barannay meel laa Riigga Buqleeye. Riigga Buqleeyaan isku barannay. Haye, geegga way soo guuri galbeed. Hadda waxay ku leedahay galbeed buu u soo guuray guri Barwaaqo. Galbeeduna maxay ahayd? Burco ma galbeed iyo bari bay ta kale taha mise maxay kala taha? Horta Burco i sheeg. Hadda way soo guuri geege galbeed.
Way kii sheegay, okay, ma ii sheegtay magi'in in wato lankin magi'in in wato magaca uu ninkan wato bay ku leedahay. Eleweeri la erow guri barwaago in umaayis way arti hooyada waxay odhan jidhay bay ku leedahay. Ilaah ha ku barwaaqeeyo, ilaah barwaaqo ku sii. Hooyadii bay halqabsi u ahayd. Ehe. Waxaan idhi haddaad ninkaan taqaano guri barwaaqa haddaad taqaana ay oo ratigaaga ahaa ninkaaga ahaan jiray way kuweydiyaasay. Okay, asaga Isaaq ay ka et isaga Isaaq ayuu ka yahay baan weydiiyey. Way ku leedahay lankin way anibi hooba meel rogay barti ka barti Burco way magashay waleeraw Iise mooye mooye Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato nabadda eelkan guriga idinka soo saartay kastay way kastay waa la gabaygaas. War gabaygaa ku dhiyeen gabaygu wuxuu ahaa Iise Muuse mooye hadday idiba noolaato nabadda ceelkan guriga ay ka soo saartay umaayisni Iise Muusu umaayisni Iise Muusu isnu Iise Muusu meelna way rogay riigga buqleys kasnay meeliba jaceyl daran ingacday waaba tamba waaba tamba. Haye, waxay tidhi lankin isi fanaan ma ihi markaas aan isbarnayno jeclaahayna. Haye, walin lankiyaashu dadka gostiina ma ihin majaajiristana ma ahayn bay tiriba. Kow lankin ka weyn lankin midka kan ka weyn walaalkii ka weyn bay ku leedahay. Yaa ahaa nin khatara wallankaasi lankataru gatarisaane fanaan buuhu aroosidii ka dheeli ka heesaasay ouba ahay ku leedahayba. Mid aroosyada ka ciyaara oo majaajiristaha balaayo ka dhacday buu ahaa. War aniga ninkaa weligii ma maqal. Ay waxaan dhahay aniga ninkaa weligii ma maqla. Aniga guri barwaaqon baan aqaanaaho filmadiisa aan daawo jiro oo majaajirihiisa aan jeclaa oo habka wax u jira aan jeclaa. Mid kaloo ka weyn bay soo dirtaba, mid kaloo gurayba ka weynba, mid guri barwaaqa ka weyn bay soo dirta oo laga aqoonba in la kala jeexaad moodaaba. Bal fiirihii mucjisada soo dirta.
Xalayta hablamoodkii intaan daawan lahabu dayixii habeenimo iga galay daruura. Markuu inaan dantii wado ee uu dusiga jiro dayaarada ma raaco jacaylkaaguma duule tareenkan xasuustaa qaaraanu diiday
Aha. Ninka uu
Ma Yurub Kenya ku taabsiya? Magool iyo Magool xayba qaysoonay.
Ninkan weyn ninka uu ka keenay ninku halka uu fuusadan ka soo riixay majaajiristanimada xaafadda uu ka keenay waa kan la dhasho wey. Ninkan bayba soo dirtaba waa isu fiiriyey laba kala yaqaanaba. Waxay kale ii sheegtay way egtay walba kiin sheegayo siru siru. Haye, hadda ogow sabdigay ku ballansanta ogow maxkamadda sabdigay imaanaysaa ogow. Ha, gabadha sabdigay imaanaysaa fuusadaan xerdhig bay gaaraysaa. Xerdhig oo dhan baa wada istaagaya habeenka Burco lama seexanay. Bahashan waa bahal ee aayaho cajiib ah wey fuusadaan mid tii caadiga ahayd maaha. Waxaaba laga yaabaa inuu nuclear ku rakaban yahay. Waxay leedahay laakiin bil'aantu sihirtiila eraw iisha muure iisha muudeen maxay ahayd? Naag baaba sixirtay tiri ninkaan. Marka wayba inbaahnay ini oo ariirow ka tuftu inaaba ku tuftoba oo wuu u baahan yahaba ninkaan waa la sexray. Ninkaan arkaysa leedahay waaba nin la sexray isagoo nin fariid ah oo shaqaysta oo wixiisa biisha oo wax la baxa oo u kala xiran tahaaba la sexraba 8 biloodba ku leedahaba aqalkaba ka soo bixinba. Wayna in baahan yihin ku leedahay ininka tufto. Sheekada marka u diyaar garooba guray guri barwaaqo ay raxaweynoo cunug wadata sanka saas saas in lagu soo tuurdo qabto iyo halkaa usoo markaasay Burco wada istaagi. Aan bal horta daawano Ninku waaba nin u baahan ba horta, sida kaleba ninka tufta u baahan yahaba, tufta aad u qaaqaaciray sugbal.
Talo waa noocmanayo, talo waa xaggee? Aniguna wax dhibo fara badan iskuma ogiye, meel laiga soo geli karana iskuma ogiye. Yaa xaguu baasa iga amar waxaasili way subaa si u hadlayaan ka arkaatay way subaa, ma garat? Marka war maa iga daysaa dagaalkaan, maa iga daysaa? Midda labaad, xalay tole mid baa sameeyey. Waxaasi bal meeshaan uu ka soo duubo video imika meel kale life ka ahayn, lifekii maan ahayn, lifekaan tegey, hawlo kale iska watayba, dad buu faatixa u tufayeeyo, faatixa saa loo kala guranayay xalay toole oo yaab. Qaar baa waanu ku dawoonay inantii inamkii aad tiri inta carabka qabata saliga nabiga hadalka kari waayey, tuu aad gudaha kaga tufa tiri, inankii uu hadla, anna waa yeedhay, hooyadiina ula hadla. Laxama noocaas lacag baa saas loo daadinaya, anigana waxaa kugu ori ilmo yar baa aanu shafgaran laano tufo faatixu saa u qubay, 54 faatixa ka tegey, lacagtu saasay isu dhaafaysa, 10-kaa lagu qaadanayay oo 20-kaa lagu qaadanayay. Oo waxaa iigu qosol badnaa faatixada mar buu qiimaheeda ka dhigay 10 iyo 20 buu ka dhigay, reer Ingiriis buu 10 iyo 20 ka dhigay, magaranaysa. Dabeedna mid lix haysta xagga hoose fadhiyey, mid lix qura ka laalaaba ba xagga hoose fadhiyey, 10 kale wuu raaci kari waayey, 20 kale wuu raaci kari waayey. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya $1 ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa. Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Uu bilaabo tufuu habeen halka habeen. Ninkaana xitaa waa ganacsade 2000 allaniyo tabarta ku jirtaa fara badana. Bismillaahi araxmaan, tabarta Khaalaqalbasharkaa ku ilaahay uu samaystay ku jirtaa.
Maasha Allah.
Anu waa ka qayli. Mar waa ganacsado, dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalayaa, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, waaba lagu ducaysanayaa basaan ilaa tabarta Daahir Cali soona geli, dadku waaba ku ducaysanayaa. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro, wayba shidmaysaaba, kiisas bay saa u kala xalinaysaa, agoon buu wax u kala, agoon la dafiray wixeedii buu soo qaadayaa, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinayaa, mid ay ku duunsan tahay buu sare uga toosinaya. Waaban yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala, faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixada? Lifekaa la wada doonayaa, saa adoo fadhiya imika lagugu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa kaakaaya ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi. Qofba qof buu sii sheegay, wallahi faatixada waa ku macaash, suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaash. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhibayin, soo ma?
Maak kennis met onze nieuwe feature, de self-serve onboarding. Zo maak je razendsnel een account aan, stel je je profiel in en plaats je binnen no time.
Maqal Faataxa Muraad.
Soomaaliya halkeedii la baxaysay $1 tuura buu ku yidhi. Midda laddanka suu kala yaqaanaa ka yaaba. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta waddanka dhamaan maysa, sidaas taho way qubayaan moogta. Marka markay limit buu qabanaya, markii limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yara shakiyo, waa ninku waa quraan rug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la idhaa xalan ogaada inay jirto faatixa muraad. Berigii halkan gaabisadu ay igu hayseen dhaqaaqi waayey, aan saas ula soo fadhiya taraawiixda aan ku jiray 8 bilood haadhe, aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey haadhe, saa laysu kii damariyey 6 iyo 2 seerkalka lay geliyey. Berigii baa faatixa muraad ma isaga u dooran lama akhrisan la daan ogahay, wax kale ku jira, dagaalo kale ku jira. Haddaba garat markaa halkaa yaana ku nasanayne, foostaan giraangirinayaa buu niyow. Ana xaloo dhan waa yaabana, hurdadayda xitaa si hore maaha, wagash wagash baa ku jirta. Reer Burcana marka xaggaa kasoo saftee waa sii khakhaayar, labay noqonaysaa, labay noqonaysaa. Dagaalkaanoo kale waa la qarnaa. Ma maqasheen ninka yidhi weligii laygama garhelin oo weligii laygama dheeray ee tartan? Deedna waxaa la yidhi saa lagaaga dheeray.
Suu yidhi qofka yara tartamaya markuu xagga u cararo, anna xaggaasaan u cararaa. Ma garata? Gartasaa lagaaga helino dibaddaa kusii akhristaayo. Haddaan ogahay inaan gar daranahayna meeshaan isgeeyaa, waxaan dhahaa war waan qaatay garta, haddaan gar leeyahayna waan garrabaa buuri. Markaa weligii lagama garhayo. Marka in adeerow taarkaan iyo arrintaan ay qooshaysaan ma iga daysaan, ma ay karaasiteen miis qudaara ma iska furtaa, social media ma idii daayaa? Ya meel aan soo egtay 2 bilood oo qura may sugaysaan, anaa waa idinka tegaya.
Calaa Xaal bahashu fuusta sabdiga soo socda, sabdiga beri maakiis dambe fuusta weyn baa la riixi. Ha habeen kasta gawda lagu hayn laga dayn maa gawda. Waryaahe, ninka faataxyada beri u baahnaa yaa halka dagaallo kale aan ku jiro. Waa runtii faataxyada ila u baahnaa tufuu taasuu isaga baahnaa tufuu ayarku u baahnaa inaan ku tufo. Ninku shuwaasaaba qataarnaaba, ninka aan fuusan raadsanaya waa nin iska qataarnaaba. Ha marka sheekada guri barwaaq halka ay noo joogto. Ninkaan inaan sheekooyinkiisa aan jeclaha wey mujaajiristo weyn ah, laakiin dhib ka dayn maayo inaan dhibo, wallaana ka daynin, wallaana ka daynin. Sheekaan haddaba idin hayaa, sheekaan idin hayaa. Ma maqasheen qof baa Ilaahay cagtiisa u barakiyey? Ma maqasheen qof baa carabkiisa Ilaahay u barakeeyey? Horta sheekaan idin sheegayaa marka hore isoo baara. Weriyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha. Soo baara, weriyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha, iyagoo ay taa ujeedkeedu in bishii mushaar la siiyo. Mushaar bay ilaashan jireen. Ma soo dhacay mushaarka? Ma noo soo dhacay? Aniga waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee carabkiisu ku shaqaystay asagoon cid u daba fadhiisan. Qofkaas soo baara. Xitaa waxaan u malaynayaa inuu mar asaga ka hadla arrinta, xitaa run buu ka sheegay.
Social media lasarsi maaha ya anigii baa midalaa commentiga waxay ku soo qorayseen Ilaahay la kaasho oo ku soco, annagoon ku garab taagannahay. Waa shakeynay shalay toolihii. Waxaan ku fikirayay inaan maalmihii hore waxaan ku fikirayay inaan iskalo, laakiin kuwa shaki waxaa ii soo qoraysaa waan ku garab taaganahay imika, laakiin waan fahmay, waan ku garab taaganahay, ku soco, bisi kagu qabo, Ilaahay la kaasho. Hadalkii baan micneeyey, caqligeyga wuxuu u qaata idinkoo ila maskani waa halaqa, taabo taabo, annaga adigu taabo waxba ku yeeli maayo. Waar waa halaq aan idin leeyahay, waar annagaa dhakhaatiiro ku daweynayna, injection baan kugu dhufanaa, taabo. Waar yaahe a hadduu saa kugu dhuftaad a tiraha aniga maha buu dhahaa. Waar injection waxaanu haynaa markuu saa ku taabseen ku taabsanayna, annagaa dhakhaatiira, aduu ku soco inay leedihin bay ayuu hadalkaasi leeyahay. Ku socodan ay leedihiin Ilaahay la kaasho, maska taabay ila dhiganta aniga ma halaq baan taabtaa ayay ila dhiganta. Hadda ma garateen? War dagaalkan waa markii labaadaan idinkala hadlayo. Dagaalkan inaad baajisaan oo bay ku qurux badanta. Ruug cadaayadaa faraha isu gelina. Ninkaan isagoon af Soomaaliga lacag ahayn oo aan baasta lagu cunin af Soomaaliga ayuu ku qadan jiray. Saxafi ruug cadaayo weyn oo hore weyn. Hadda ma garatay? Saxaafadda uu warka waa laska soo wuxuu baa laga biil qaadan jiray. TV-ga yare uu idaacadda aad u shaqeynayso baa in yaroo mushaar laga qaadan jiray, isagu si kale ugu bariisan jiray. Ma garatay? Af Soomaaligu inuu lacag noqdo wadankii bilaabay. Ma garatay? Inaa adeerow ma iga daysaan maskaa laba taaba karaya. War waa halaqoo waa arkaa, ma iga daysaan.
Fidi, wallahi waa runtii kelmaddaas. Wariyaashu mushaar bay sugan jireen BBC da iyo anu, laakiin waxaan ahaa ninka hal abuuray inuu qofku shaqaysan karo asagoona mushaar sugan, inuu shaqaysan karo oo warinimo ku shaqaysan karo. Hal mar baan waxaa u shaqeeyay afar wakaaladood baan u kala shaqeeyey. Anigana waa shaqaysanaya, waaga cusub baan lahaa, wargeys baan samaystay, anaa shaqaysanaya, xayeysiinta keena, idin kala kiciyo, idin sameeyo. Ha ninkii ugu horreeyey waxaan ahaa Eindhoven la fadhiistay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo yidhi madaxweynimada kaambeynkiisa anaa qaadanaya qandaraaska. Ha fiiri, baashu waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay in maskax yartaa shaqaysiisid. Marka qodobkaas soo dhowaada. Maxkamaddu way noo furanta, maxkamaddu way noo furanta. Soo qabta tiimka.
Sacaato soo qabo. Horta baashi baan kaaga warramayaa. Qofba sheeka idin wadee cagtiisa u lacageeyey, qofna Ilaahay baa carabkiisa u lacageeyey.
War waa ku salaamay Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada cagta, soo dhow. Sharif Ceryaam, soo dhow.
Salaamay, waa ku salaamay Daahir. Bal faatixada igu tufcaawa.
Wallaahi billah talaa, baashi ilaa been kuu sheegin oo wallaahi oo billah oo tallaahi aan ku dhahay wixiiba anu lacag kama samayn karo. Horta ciilkii hayo nin sheeqiga oo shaacir fuxle lacag ka samayn oo xoolo kama samayn karo. Haddaan tuftiisa lacagaysan lahaa 2000 kaale.